Bismillaah. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Gadood, wuxuuna la hadlayaa kana hadlayaa guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka gobollada dhexe intooda degan degmooyinka Matabaan, Guriceel, Dhuusamareeb, Balambal, Caabudwaaq iyo Xeraale. Ujeedadiisuna waxay tahay in cadowga maanta Soomaalidu ay gacantooda saartay aan loo kala harin oo la isugu tago. Wuxuuna leeyahay: Tixda gabay waataan ka haray gebi ahaantiis, galalkeeda maan furin gu'yaal, godadka maansada eh, ha yeeshee kolkii loo gartaba waa la geli hawsha. Gubaabiyo wargelin baan ga'dan uga gol leeyahaye, Matabaan Garooriyo Dusmiyo guriya ceelkiiba, guutooyinkii Balambal iyo Caabudwaaq gaarka ka ahaa, geesiyadii Xeraaliyo raggii diinta u go'naaday, u gudbiya dhambaalkiyo tixdoo fariinta gaarsiiya. Garacyada la soo diray ee geyiga dhaamaya, xarig alle kuwaan gooyay ee geliya xadadkiisa, xarig alle kuwaan gooyay ee galaya xadadkiisa, gumaystaha casriga ah ee diinta loo geliyey, guurow kolay tahaba hadal inaan ku geylaansho, Allaylehe garbay igu tahoo waan gilgili maanta. Cadowgii ku soo galee guriga kuu dhaafa, gabanada midkii kaa cunee sharafka kaa gaara, gacan inaad ku diidiyo gamuun gumaca ololkiisa, gar Ilaah bay kugu tihiyo gudasho diimeede. Gu'yaal badan waxaad gubatay oo gaar laguu doontay, gurmad walaal waxaad weysayood gocasho riimaysay, taariikh gudubtay iyo ku daa gelin lasoo dhaafay. Ujeeddaday gadayaan iyo goolka hadafkooda, ficilada guracan iyo dulligu fowdaday geysan, digniintaad guraysiyo xogtaad goor horeba sheegtay, guri weliba maantuu gartoo soo garwaaqsadaye, mahad gaar ah magacaan dhacayn baa lagu guddoonsiin. Gulufkaad ku qaadeed shuftada guusha kaga keentay, dabkaad gelisay iyo sidaad goob walba u jiirtay, duruustii lagaa guuriyeed dunida gaarsiisay, guri weliba maantuu gartoo soo garwaaqsadaye, mahad gaar ah magacaan dhacayn baa lagu guddoonsiin. Gardarradiyo xumaantiyo Soomaalida gafafkii loo geystay, gees weliba waa kaa kacoo cadowga lagu goobtay. Gees weliba waa kaa kacoo cadowga lagu goobtay. Tusaalaha ga'leydan haddaan qaar ku gelinsiiyo, Warsame Gaab colkiisiyo bal eeg geyshka reer Xaaji. Sacad Saciidka guulaystana bal eeg gurina laga haysan. Garwaaqsiga reer Adeer bal eeg xoogga soo guraya. Joodaxa gadoodiyo bal eeg Caliga soo guuray. Muduloodka guuxaya iyo bal eeg gulufka soo jeeda.
Gedo aagageediyo bal eeg gurdanka ka baxaya. Gobolkii Bakool iyo bal eeg gacanta lagu saaray. Soomaalida Galbeed iyo bal eeg guusha laga gaaray. Go'aamada la qaatiyo bal eeg madaxdu goynayso. Geeridu xaq weeyo qof nool waaba go'i goore. Geeridu xaq weeyo qof nool waaba go'i goore. Gidaarada ka kaca warhooy gambasha waa ceebe. Garba siman ugala jihaad maantuu soo galay. Ku garaaca garneeladiyo baaruud gumaca holiciisa. Ka gediya walaalaha wabxiyo geedka Xarar Dheere. Gobta laga gardaran yihiyo guriga Ceel Dheer ah. Ceel Buur gaddiisiyo dhammaan geyiga Soomaali. U gurmada dadkiinaa la dhibay gobolka geeskoo dhan. Libaaxuba nin ganay iyo kii galladay gaar u kala saarye. Durba foodow geliyaa gashiyo godobtii kii qaba eh. Midku gubay iyo ninkii holaca kaa gooyey. Garta uma sinee tolow geliya laabtiina. Guurti odayo iyo raggii geyiga lagu joogay. Guudley dumar, haween iyo hooyo gabadheeda. Gurbood waxay naga qasheen geliya laabtiina. Sidka geela, lo'diyo gaabanaha ariga. Sidko geela, lo'diyo gaabanaha ariga. Golo buuxay iyo waxay xeryo gam siiyeenba. Gacantayna mariyeen geliya laabtiina. Boobkan kala go'aynee goor kastaba taagan. Dhirtii geyiga iyo waxay geed solgooyeenba. Gaajadiyo haraadkay nagu fureen geliya laabtiina. Goshaan laga rarayn iyo gubadka la abaaday. Guri lagu gabaadsadoon galabtii laga faafin. Gacal kala irdhoobiyo xigtada nacabku kala geeyey. Geesi maata gaari laga tegiyo aqale laga guuray. Go'doon waxay nagu xireen geliya laabtiina. Garaafada afxumadiyo gabdhaha caayda loo geystay. Ciilkaa garooriyo baroor go'ayda yeeraysa. Dumarkaa gambada tuurayana geliya laabtiina. Ceelashii gigimanaa iyo durdurkii geyigeenna. Xarumihii danaha guud iyo goobihii qaranka. Gaadiid waxay naga gubeen geliya laabtiina. Gobonimada dadkan lagu yaqaanee gaarka ku casaaday. Garashadiyo aqoontiyo dadkan diinta u gargaara. Muslimkan garaawsane guryaha Eebbe buux dhaafshay. Danuubtii laga galiyo dadkan godobta loo geystay. Gooray tahaba way ka gudan nacabka kala gaabshay. Gallad Eebbe way gaari iyo guusha farxaddeeda. Waxba hadalku yuu ila gudbine waan gunaanudiye. Gunuunaca dhexdiinniyo kahara guuxa hoos yaalla. Gacmahana mideeyoo ku guba cadowga laabtiisa. Isu geeya golayaashoo goob ku wada gooya. Ayuu yidhi.